بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسه 139 كتابك التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahy musanifku raximah allahu tacaala: kitaabu الnafaqaat. Annafaqaat waa jamcu nafaqa. Nafaqana waxaa laga keenay min alinfaaqi wa huwa alikhraaj. Bixinta ayaa infaaq la yidhaahdaa. Anfaqa ay akhraja wa badala, wuu bixiyey weeyaan. Markaa nafaqa waa ismun lilmunfaq, wixii la bixinayey. Markaa wuxuu noqonayaa nafaqa waa almunfaq, wixii la bixinayey. Waxaana loo jeedaa wixii qof ku waajibayey, qof kalena ugu waajibayey ee ahaa wax uu qofkaasi ku noolaado. Maciishadii qofka qof kale ugu waajibtay ayaa nafaqa la yidhaahdaa. Halkan markaa nafaqada lagaga hadlayo ee qofkana ku waajibtaa waa saddex qayboodunoo saddex sababood bay leedahay. Nafaqadii zawjada oo guurku uu sababu yahay, iyo nafaqadii qaraabada oo nasabkaa iyo dee qaraabanimadaasi ay sabab u tahay, iyo nafaqadii mamaaliigta, wixii la milkiyo sida addoomihii iyo xoolihii noolaa iyo wixii la midka ahaa oo iyadana milkigu uu sababu yahay. Markaa saddexdaas sababood ayay nafaqadu yeelanaysaa: annikaax waalqaraaba waalmilk. Waxa uu yidhi: baabu nafaqati azawjaat. Wuxuu ku bilaabay nafaqadii dumarka ama zawjaadka, dumarka la qabo ee xaasaska ah, nafaqadii u waajibaysay iyaga ayuu markaa ku bilaabay. Maxaa yeelay waa nafaqada ugu culus marka laga eego in ay tahay nafaqo ama biil aan in la saamaxa mooyaane si kale ku dhici karin, caqdi ku waajibtay. Kuwa kale caqdi kumay waajibin, tan caqdi baa keenay. Waxa kale laakiin waa waxtar weeyaan, tani laakiin waxtar maaha, waa shay caqdi uu waajibiyey. Sidaa daraaddeed haddii la bixin waayo dayn bay isu bedelaysaa, kuwa kale laakiin sidaa ma noqdaan. Wuxuu markaa yidhi musanifku raximah allahu tacaala: yajibu cala arajuli nafaqatu zawjatih. Ninka waxaa waajib ku ah, cala zawjina nusakhda qaar baa ah, zawjadiisa ama xaaskiisa inuu nafaqeeyo oo uu biiliyo. Marka halkan nafaqo marka la leeyahay, mararka qaarkood waxaa loola jeedaa un wixii biil ahaan loo qaadanayay, mararka qaarna waxaa loo jeedaa wax allo wixii qofka u waajibaya, sida deganaanshihii, dharkii iyo hugii iyo biilkii kaleba. Marka imika baabu nafaqati zawjaad la leeyahay, nafaqadaasi maca kiswadii baa ku jirta oo waxaa ku jira suknihii, waxaasoo dhan way shamlisanaysaa. Mararka qaarna nafaqada waa magaceeda gaarkaabaa looga hadlayo, waa biilka, oo kiswadiina waa ka gaar, suknihii ama deganaanshihiina waa ka gaar. Iminka markanuu yidhi yajibu cala arajuli nafaqatu zawjatihi, waxa weeyaan waa macnihii guud, liqowlihi tacaala: wacala almawluudi lahu risquhuna wa kiswatuhuna bilmacruuf, walilxadiid asaxiix lahuna calaykum risquhuna wa kiswatuhuna bilmacruuf. Wuxuu yidhi: fain kaana muusiran, hadduu mid markaa ladan yahay, lazimahu muddaani, waxaa ku waajib ah laba koombo, yacni kiilo iyo waxyar ma kiilo un oo min alxabbi badarka ah ama firida almuqtaati fi lbaled, ee dhulkaa la joogo looga isticmaalo raashin ahaan. Shaaficiyadu waxay markaa saad arkayso ay qabaan nafaqatu zawja muqadara, way qadaran tahay.
Taqdiirkaas oo curfigii isaga laftiisu ku dhisan, wacaashiruuhunna bilmacruuf. Markaa Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala taqdiir ayuu markaa arkay, taqdiirkaasoo la odhan karo curfigana waa uu ka qaatay, sidoo kale wuxuu ka qiyaas qaatay sharciga idcaamkii waajibay. Laba heer buu u dhaxeeya, mud iyo muddaan, labadaasuu u dhexeeya idcaamka sharciga ku waajibayo. Kafaaradii fidyada, fidyatuladaa, faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatu min siyaamin aw sadaqa. Sadaqadani waa tii ahayd lix miskiin in 3 saac la siiyo, midkiiba nisfu saac uu yeesho, marka waa laba mud. Halka waxaa ugu yara icaamiya waajibana waa mud. Marka halkaasna iyadana waa uu maaragtay madhabku milicsanayaayo. Deetana markaa nafaqadii zawjaadka qofkii markaa ficile waa kan Ilahay subxana wa tacala liyunfiq duu sacatin min sacatih waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Markaa meeshii hoosena waa uu qadaray, halkii sarena waa uu qadaray. Halkii sare markaa waxay noqotay muddayn, laba mud. Wixii uga badiyo waa khayr, laakiin maalin kasta intaasay yeelanaysa. Wain kaana mucsiran, haddii uu mucsir yoon waxba haynin, lazima yani sabool yahay, lazimahu muddun, mud baa dee ku waajibaya, ilan waa wax ku waajibay oo dayna oo laga rabo, markaa waxba ma haya kaga dhici mayso. Waxa qof markaa ku noolaan kara ee ugu yarina waa mud buu yidhi sheekhu, yani maaratay طacam u noqon kara, markaa mudkii lagama hoos mari karo. Wain kaana mutawasitan, hadduu meel dhexe yahay, lazimahu muddun wa nisfu, dee labadaa dhexdooda iyaa waajibiyo mud iyo badh ayuu noqonayaa. Saasaa markaa liyunfiq duu sacati min sacatihi waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu llah uu noqonaya. Curfigina waxaa looga noqonayaa dee kolba halkaa raashinka laga isticmaalaa nooca uu yahay. Marka xabbi baa waajibaya, firidii oo dhammaystiran oo sideediiya. Dabcan waxaa kale oo u raacaya wixii mu'natu aطaxni waalcajni waalkhabs, kharashkii gelayey shiididda iyo cajiinka ama qooshkii iyo dubidda, waxyaalaha qarashkii gelayeyna isagaa laga rabaa. Firidii oo sideedii inuu keenana waa la rabaa. Daqiiq keeni maaye baa markaa madhabku leeyahay, ee wuxuu keenayaa isagu firidii oo dhammaystiran iyo qarashkii lagu shiidi lahaa, ama ha shiidata markaa ama qarashkii si kaleba ha u isticmaasho. Wuxuu yidhi fain radiyat, hadday ogolaato iyadu oo isagiina uu la garta weey, biakhdi alciwadi, in aanay raashinkii qaadana ay lacag qaadato ama ay bedel kale ka qaadato, jaaza wuu bannaanaan calaa daahiri almadhabi, madhabka daahirkiisu siduu yahay. Wa qiila laa yajuuz. Waa khilaafkii daynta geli jiray, maa fi dhimma oo mucaawado, nooc mucaawado ah uu markaa waxa weeyaan ku waajibay. Ilan halkan noocu mucaawada oo caqdigii baa waajibiyey, marka waa nooc mucaawado ah baa ku jirta. Marka maa wajaba fi dhimati bimucaawada waa kii salam iyo khayru salam kala lahaa. Salamka maynaan ogolayn in bedel laga qaato. Thamankii iyo maaragtay thamankiina waxaa ku jiray khilaaf baa ku jiray, muctamadkuna uu ahaa inay bannaan tahay. Marka khilaafka halkan la soo saarayo, yani daahirulmadhabku ama sidii naska lagu arkay waa inay bannaan tahay, laakiin khilaafkii halkaa ka jiray ayaa halkana loo soo rarayaayo daahirulmadhabka khilaafkiisu halkaasuu ka soo baxaya, laakiin madhabku waa inay bannaan tahay sidii bedelulmutlafaadka iyo qardiga iyo wixii la midka ahaa. Waxaa la iska ilaalinayaa ribadii, oo de haddii wixii u waajibay uu raashin noqdo isla noociisiyo ka badan, mucaawadadii de waa inaanay gelin si aanu u noqonin ribo aanu u noqonin. Waxa kale oo iyadana la iska lagu baraarugsanaanayaa, waxaan bedelka laga qaadanaya waa inuu yahay nafaqadii waajibtay, laakiin nafaqa aan weli la gaadhin dee maya, ilain dayn waajibtayba ma aha. Daynta bedelka laga qaadanayaana waa dayntii waajibtay. Markaa maalin walba wixii waajibay inay markaa lacag ahaan u qaadato way bannaanaanaysaa.
Wuxuu yidhi wayajibu aludmu biqadri maa yuxtaaju ilayhi min udmi albalad. Wayajibu wuu waajibayaa aludmu, idaankii baa waajibaya. Udmi iyo idaam labadaba waa la yidhaahdaa. Ama haddaad aladam tiraahdo oo aada hamsaha iyo daalka fatxiso, haraggii buu noqonayaa ama maqaarkii. Marka udmi iyo idaam waxa weeyaan waa idaankii inaguna waxaynu odhanaynay suugadii iyo wixii lamidkahaa iyo khudaartii dee raashinka lagu hagaajinaya, milixdii waxaasoo dhan idaamkii bay gelayaan. Biqadri maa yuxtaaju ilayhi, qadarka dee loo baahan yahay maalin walba ee raashinkani uu u baahan yahay, min udmi lbaled ee ah markaa waddanka markaa la joogo idaamka laga isticmaalo ee caadadu ay tahay ayaa markaa la rabaayo, sidii markaa waafaqsanayd curfiga ah. Caashiruhuna bilmacruuf. Wa min allaxmi, iyo sidoo kale maa yuxtaaju ilayhi, wayajibu maaratay maa yuxtaaju ilayhi min allaxm, hilibkii calaa xasabi caadati albaled, sida kolba waddanku uu yahay. Haddii toddobaadkii maalin hilibka la isticmaalo, iyo haddii yani kii de markaa maraqa iyo waxaas lahaa, iyo haddii markaa laba maalmood la isticmaalo, sidoo kale dhanaaniska iyo waxyaalihii raay kale iyaguna maaratay raashinkan kale lagu diray lagu idaamayey, waxyaalahaas sidii caadadu ay tahay. Qofkan oo kale xaaladiisa marka la eego, inuu dee ladan yahay iyo inuu mucsir yahay, inuu mutawasit yahay, iyadoo halkii loo eegayo, taasaa iyadana laga rabaa. Marka Imaamu Shaafici waxa uu isagu sheegay rodol kii markaa mucsirka ahaa, ritlu laxmi fi lusbuuc, rodol baa lagu leeyay. Rodolkii dee wuxuu noqonayaa mudku markuu ahaa rodol iyo thuluth ayuu mudku ahaa, yacni afar thuluth ayuu ahaa mudku. Markaa rodol unbaa thuluth unbaa ka maqan, yani markaa wuxuu noqonayaa saddex rubuc mudka, saddexdiisii rubuc, 500 gram marka saddex meelood loo qaybiyo, afar meelood marka loo qaybiyo saddex ahaan ayuu noqonayaa. Markaa aduu dee nus kiilo wax ka dhiman yihiin ayuu markaa noqonayaa maaragtay usbuucii, laakiin waa mucsirkii weeyaan. Waaya kuwii kale loo ka sii badan yihin. Wayajibu lahaa waxa u waajibi maa taxtaaju ilayhi, waxay u baahan tahay, min adduhni lira'si, ee saliiddii markaa madaxa la marsanayey, wasidri iyo qasilkii ama maarata imika saabuuntii bedelkii gelaysay, walmishti ama almushti iyo garfeedhii, de wixii markaa ay isku nadiifinaysay, aalat tandiif baa la yidhahda, aalaat tandiif, wixii markaa la isku nadiifinayey wuu waajibaya. Markaa dee iyada lafteeduna bixasabi maa yaliiq, oo dee waxa weeyaan ilan qaar baa iminka qalab isticmaalaba kahrabaa'i oo garfeedhan iyo waxaanba ka maaragtay weynaaday. Marka dee waxay noqonaysaa ninka xaaladiisii in la eego oo dadka markaa isaga la xaalad ihi wixii ay bixiyaane markaa la duruuf ihi iyaa markaa laga doonay. Walaa yajibu calayhi, ninkii ku waajibi maayo thamanu iib, cadarkii, lacagtii cadarka inuu dhiibo iyo inuu cadar bixiyaa toona ku waajibi mayso. Walaa ujratu abiibi, dhakhtarka wixii loogu gelayey ujradiisii, walaa shiraau ladwiya, iyo dawooyinka soo iibsigoodi. Thamanu iib waa qalab wixii laysku qurxinayey, laysku udgoonaynayey, iyo xinihii iyo muxuu ahay make-upkii iyo howlahaasi de isagaa la ysugu qurxinaya. Haddii markaa uu doonayo wuu keensani, haddaanu doonayo inuunu keensaninna de isagunbaa ku waxla. Markaa wax markaa isaga markaa lagu waajibinayo ma aha. Ujratu abiib iyo shiraa adwiyahana dee meeshan caqdi baa iyaga ka dhaxeeyey. Caqdigaasi waxa uu keensaday waa nafaqaadkii, laakiin wixii iyada duruuf la soo darasta arrin kale ku timaado nafaqadii ka baxsan, taasina de waxa weeyaan ilan iyadii ma laha oo milki uma aha, mamluuk ma aha. Marka wixii raqabadeeda ama daatadeeda ku yimaada dee taasi isagu markaa ma saarna. Ee caqdigan ka dhaxeeya wixii uu markaa waajibiyey oo ah xaaladaha caadiga ah wixii ay biishanaysay, intaasaa isaga lagu leeyahay. Marka tan laakiin ujratu tabiib iyo waxyaaba way fiican tahay deeo Inta badan ila fiqigu wuxuu ka sheekaynayaa alqadar alwaajib, wixii ka sii maaragtay dhaafsani dee waa wax wanaagsan oo lagu dhaqmo, oo iyaduna waxyaalo badan oo ku waajib ahayn bay samaynaysaa, isaguna waxyaalo badan oo aan ku waajib ahayn buu samaynaya, laakiin sharci ahaan dee taasi laguma leh. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in ninkii lagu colaadiyo, muxuu markaa inanta waxa weeye dhakhtar u geyn laayahay, isagana waxaa laga yaabaa gacantiisiiba inay kooban tahay, la yidhahdo markaa adigaa ka mas-uuliya deegee. Maya, taa waynu u sibannahay innaga iyo qaraabadeedii. Waxaa la rabaa in la iska kaashado, oo hadday gabadhii dhakhtar u baahato de wixii la isku wada geegeyn karo la isu wada geegeeyo oo laga wada hawl galo, ee aan markaa ninka uun lagu eeginoo aan loo arag wax isaga waxa weeyaan si gaara u saaran sida biilkeedii oo kale ma aha. Wayajibu waxaa ka waajibi min alkiswati xaggii huga maa jarat alcaadatu bihi, wixii caadadu ay tahay, oo wa kiswatuhunna waa ta aayaddu tiri, dharkii waa lagu leeyahay ninka. Markaa dee wixii markaa sidii caadadu ay tahay isagoo kale inuu markaa xaaskiisa uu markaa aratiro iyaa laga doonaya. Kiswadii markaa waxaa soo gelaya wixii la goglanayey iyo wixii la huwanayey iyo wixii la xidhanayey, waxaasoo dhammi kiswada ayay soo gelayaan. Fayajibu waxaa u waajibu limra'ati lmuusir, ninkii ladnaa xaaskiisa, min murtafici maa talbasu ama yalbasu nisaau lbaled, dumarka wadanku waxa ay xidhaan ee sare ayaa markaa waxa weeyaan u waajibaya ninkii ladnaa xaaskiisa. Walimra'ati almucsiri duuna dalik, tii mucsirkana waxa u waajibaya de wax markaa taa ka hooseeya, mutawasidkiina meel dhexe. Oo markaa tii markaa waxa de mucsirka ahayd dee dharkii iska caadiga ahaayee dadkaa markaa masaakiinta ay xidhanayeen oo kale inuu isaguna bixiyo ayaa laga doonaya. Waxba ma hayo ee guriga iskaga dhex jirto laga yeeli maayo. Wa aqalu maa yajib, inta ugu yar ee waajibta waa mucsirkii wixii ku waajibayay, qamiisun wuxuu noqonayaa dirici. Maarata qamiis marka la leeyahay waa toob maca gacmihii leh. Qamiisku markuu maca gacmaha leeyahay, diricina waa markaanu gacmaha lahayn. Wa saraawiilu iyo guntigii ama googoradii ama saraawiishii, sarwaalkii, saraawiil sidaasuu mufrad ku yahay. Wa miqnacatun iyo sidoo kale masarkii. Wa madaasun lirijli iyo wixii lagu joogsanayey ama la xidhanaye lugta. Madaasku waa dacaskii wixii lamidka ahaa, kabahan waxyaalahan guriga lagu dhex joogo ayaa madaas la yidhahda, makcabna waa la yidhaahdaa. Marka kaasna wuu u waajibaya, laakiin khuf iyo maarata wixii kasii waaweynaa iyo xijaab iyo jilbaab iyo maya, wixii lagu baxayey laguma laha. Fain kaana fi shitaa, haddii jiilaal lagu jiro, damma ilayhi jubbatan, intaa la sheegay wuxuu soo raacinayaa jubbad. Jubbaddu markaa de way dheer tahay, waa ilaa sidii khamiiska oo kale, mara culus oo ama de khamiis oo kale ama dirac oo kale, lakiin culus oo markaa loogu talagalay dhaxanta ayuu markaa keenayaa. Haddaanu maarata jubbad keenina farwa ha keeno ama maarata koodh waxaanaynu dhahno ha keeno markay jiilaalkii tahay, ama funaanad iyo wixii lamidka ah. Wayajibu waxa u waajibi limra'ati lmuusir, ninkii ladnaa xaaskiisa, milxafatun go' baa u waajibaya xagaagii ay huwato. Wa kisaaun jiilaalkiina waxa u waajibaya kisaa. Kisaagu markaa waa iska bustahoo kaleu noqonaya, waa go' culus ama maro culus oo la huwanayo weeyaan. Tataqataa bihi, kaasoo ay huwanayso. Markaa milxafadu waa gu'i caadiga ahaayo, dee waktiga markaa kulaylaha dee go-aasaa iskaga filan, wixii kale uma baahan. Waktiga jiilaalkana kisaagaa loo baahan yahayo kaa culus ee markaa dhaxanta celinaya ayaa la doonaya. Wa wisaadatun barkintiiba iyaduna waajibaysa. Wa mudarabatun waxa kale oo waajibaysa mudarabadaasi mala hadda imika lama isticmaale, waa iska sijaayadoo kale, laakiin way qara weyn tahayo, waaba ka ku yidhi maxshuwatun biqutnin. Waxa markaa lagu markaa lagu cabbeeyey ama maarata way cufan tahayo, Waxaa lagu cabbeeyey cudbi. Markaa dee waana lagu fadhiisanayaa, waana lagu seexanayaa haddii la doono. Marka iska furaash oo kale ayay iska noqonaysaa, laakiin de furaashkan maarata waa wax loogu talagalay in markaa lagu fadhiistana tii cufnayd taasoo kale. Lileylin habeenkii ayaa markaa taasi loo markaa waxa weeyaan loo isticmaalayaa oo dee lagu seexanaya. Waa kaasina waa waxa weeyaan waa imraatulmuusirki. Wasil markaa taas hurdadii ha noqoto, mudarabadu firaashkii oo kale ha iska noqoto. Wazilliyatun aw libdun tajlisu calayhi binnahaar. Waxaa kaloo uu keenayaa zilliyad. Zilliyad markaa waxay noqonaysaa caw oo kale ama sajaayad yar. Aw libdun iyaduna waa tu markaa midna waxay ka samaysan tahay, taa hore waxay ka samaysan tahay, waxay leeyihin waa gogol yar oo maaragtay leh muxuu ahaa dhogorti, ama de sidan marka sijaayadahan dhogorti wixii baa laga samaynaya, taas weeyaan. Libdiguna isagu waa dee waa inta badan maryo iyo xasa laga sameeya. Marka calaa kulli xaal labadaa mid ahaan baa la rabaayo tajlisu calayhi binnahaar, maalintii fadhiga loogu talagalay. Marka kan mudarabadu iska firaashkii buu noqonaya. Zilliyada iyo libdiguna cawdii ama sajaayadii maalintii lagu fadhiisanayey ayay markaa iyaduna ay noqonaysaa. Walimra'ati almucsir, mucsirka xaaskiisii kisaaun baa u waajibaya aw qatiifatun. Iyadu markaa dee maro uun ay markaa ku seexato, maro ay ku seexato iyaa waajibayso oo ama markaa haddii de kisaagaa helaya kii buurnaa uu helaya ee markaa cufnaa, haddii kalena markaa qatiifad ay dhulkii iska xijisiiso ayaa iyadana u waajibaysa. Sidoo kale de xasiir iyo caw, waxaa la yidhi caw waa inuu keenaa muxuu ahaa jiilaalkii, waxaan u jeedaa xagaagii. Libdigiina isaga laftiisa waa lagu leeyay oo maradii markaa lagu fadhiisanayay cawda yarada marada iyo maryaha iyo waxaa ka samaysnaydee maaragtay dhulka la isaga dhigayay, iyadana maalinnimadii de waa inuu keenay, isaga laftiisa waa lagu leeyay. Firaashkiina waa lagu leeyahay. Qatiifadan iyo kisaagani dee ka ridi maayaan oo bilaa firaash la odhan maayo go' yarun soo sii, hal go' sii oo markaa maaragtay aan wax kale ula soconin ma soconayso. Waxay leedahay firaashkeediina way leedahay, mikhadadiina way leedahay, barkimadiina way leedahay, tii markaa ahayd lafteedu markaa imra'atulmucsirka. Intana ha huwato markaa kisaagan iyo qatiifadan iyagana ha huwato. Kaa kalena kuwaa kale aan sheegnayna wax ay goglato iyo waxay ku fadhiisato iyo kala noqonaya. Wa in actaaha hadduu xaaskiisii siiyo kiswata muddatin, muddo hugeedii, yani waa markaa lixdii biloodba mar baa la doonaya, lixdii biloodba mar, waa kan sayfkiiyo shitaagii loo kala saaray. Haddaba wuxuu yihi wa in actaahaa kiswata muddatin, muddo ama jiilaalkii ha noqoto ama xagaagii, muddo haddii uu siiyo kiswadeedii 6 bilood markii uu gabadha soo guursaday bay ka bilaabmaysa, de markaa nafaqadu ay u waajibtay lixdii bilood ee hore dharkeedii markuu siiyo, wabeliyad ay ka markaa gabowdo, dharkii uu ka gaboobo qablaha iyadii markaa muddadii dhammaan lixdii bilood, lam yalzamhu ibdaaluha, bedel laguma laha haddii waxa uu siiyey ay tahay de wax markaa macquula. Hadduu laakiin wax liita keenay marka hore oo baaba'ayo aan waqtigaaba sugaynin, taa laga yeeli maayo. Laakiin wixii macquulka ahaa ee intan jirayay markuu keeno, haddii ama laga xado ama dhibaato kaleba ku timaado, dee isagu waajibkiisii uu ka soo baxay. Wain baqiyat hadday u soo hadho bacda almuddati, muddadii oo dhammaatay, lazimahu tajdiid. Taadii hore waa adigan haysta ma soconaysee, tu cusub baa laga doonaya. 6 biloodoo kastaba inuu markaa ara tiro ayaa laga rabaa. Sawnigii ciiddii hore kuu iibiyey muxuu ahaaye ma soconayso, ciidda ciiddeeda iyadana lagaa yeeli maayo. Wa qiila qiil baa yidhi laa yalzamhu, kuma waajibayo, walawalu asaxu buu ku yidhi. Kaa hore ayaa sixo badan, maxaa yeelay muddadan wixeedii baad bixisay, muddadiina way dhammaatay, muddada kale wixeedii baa lagaa doonaya.
Wayajibu waxaa waajibi tasliimu nafaqati, nafaqadii in lagu wareejiyo ilayha gabadhii loo dhiibo fii awali nahaar, maalin walba bilowgeeda. Yani lagama dibdhigo, inuu ka dibdhigo oo maaragtay maalmaha qaar uu markaa ka boodsiiyo iyadii oo aan ogolayn, dee lama ogola. Laakiin waa wujuub muwasac oo maalinimadoo dhan hadduu duhurkiiba siiyo ama dee waqtigii maarata si caadiga mushkilad ma laha, lama laha ilaa salaada subax waa inaad bixisid maahe. Laakiin waa waqtulwujuubka, waqtiga ay nafaqadu waajibtaa waa halkaas ka bilaabata wujuubkeedii. Wain sallafaha hadduu sii qadimo nafaqata muddatin, muddo nafaqadeedii, fa maatat ay geeriyooto qabla inqidaa'iha, muddadii oon dhammaan, rajaca fii maa baqiya. Inta markaa dee hadhay ee aan waktigeedii aan maarata aan maaratay maalmaheedii aanay tegin, wuu soo ceshan karaa oo dhaxal laga dhigi maayo. Xaq buu le inuu yidhaahdo bil baanu sii qadimay nafaqadii, dee markay 15 cisho marisay bay geeriyootay, 15-ka harsan nafaqadoodii dhaxal laga dhigi maaye, ha la ii soo celiyo. Taa iyada xaq buu leey, wixii kalaa markaa dhaxal noqonay. Wayajibu waxaa waajibi tasliimu lkiswati, dharkii in la bixiyo fii awali lfasli, waa kaa ku yidhi, yani awal fasli shitaa wa awal fasli sayf fii kulli sana, jiilaalkana bilowgiisa, xagaagana bilowgiisa. Laakiin waa haddii dee ay markaa in waafaqa dalika waqta wujuubiha wey, id alcibratu biwaqti laa bishitaai wasayf, yuctaa awala kuli sittati ashhur. Dee guurkii waxaa laga yaabaa inaanu xagaaga bilowgiisii iyo jiilaalka bilowgiisii aanu ku beegmin, laakiin waa markay isku beeganto. Haddaanay isku beegminna dee lixdaa bilood ee hadda lagu jiro wixeedii baa lagaa doonaya. Marka haddana la gaaro markaa waxa weeyaan jiilaalkii yaa tiisii lagaa doonaya, saasay markaa ku soconaysa. Waaya, fain acطaaha alkiswata buu yidhi, hadduu dharkeedii siiyo iyo hugeedii, uma maatat ay geeriyooto qabla inqidaa'i alfasli, muddadii fasalkii oo aan dhammaan, xilligii oo aan dhammaan, lam yarjic, waxba soo ceshan maayo, ilan waxaan way milkidayoo way yeelatay. Sidii nafaq biilka ma aha. Awalalfasliga, yani lixdaa biloodoo soo socota dharkeedii bay qaadanaysaa, iyadaa iskale, saasay ku milkiday. Ma aha in maalin maalin ay u kala qaybsamayso dharkani uu maalin walba qayb ay markaa qayb yeelanaysa sida nafaqadoo kale ma aha. Biilkii dee maalin walba nafaqo gaaray leedahay, laakiin fasligan oo dhan kiswadiisu way isku xidhan tahay. Markaa bilowgaa hore ay ku milkidayba wuxuu markaa soo ceshanayaa ma jirto. Wa qiila yarjicu, qiil baa markaa uga qiyaas qaatay nafaqadii, walawalu asaxu buu ku yidhi, farqigana waad arkaysaa. Wain tasarafat, hadday ku tasarufto fii maa akhadat, wixii ay qaadato min alkiswati huga ahaa, bibeycin way iibisayba, aw gayri, ama si kalaa bay ugu takrifashay, jaaza wuu bannaan yahay, waa milkigeedii. Wa qiila laa yajuus, qiil baa wuxuu leeyahay ma bannaana, waayo inay isaga isugu qurxiso oo dharkan ay u xidhato oo ay markaa raaxaysato oo markaa waxa laga yaaba furaashyo fiican iyo qalab fiican inuu u keenay oo uu doonayo inay markaa si fiican ugu noolaato, u quruxsanaato. Qiilkaasi halkaasuu ka eegaya, laakiin waxani waa milkigeedii, iyadaasay doonto ka yeelaysa. Laakiin wuxuu xaq u leeyahay baa la yidhi inaanay isbahdilin, inuu ka diido inay isbahdisho, ay tidhahdo anigu waxba maaragtay saahidad baan ahay, adduunyadan dan iyo muraad kama lihi, muxuu ahaye caw yarna dhulka waan iska dhiganaya, muxuu ahaye jiilaal kasta iyo dhaxamo kasta oo dhacayana go' yar iyo wax yar baan iska huwanaanaya. Waxaas markaa taas inuu ka diido xaq buu u leeyahay. Wayajibu lahaa suknaa milihaa caadatan, iyadana waxaa u waajibaya oo kale deg maarata waxa weeyaan wixii ay degi lahayd maaragtay waxa wey hoygii ah, iyadoo kale hoygeedii ayaa iyaduna u waajibaysa, liqowlihi tacaala askinuuhuna min xaysu sakantum. Wain kaanat ilmar'atu miman tukhdamu, hadday gabadhu ahayd tu loo khidmeeyo oo loo adeego markii ay gurigooda joogtay intaanu soo guursan, wajaba lahaa khaadimun, waxaa markaa iminkana u waajibi in markaa loo sameeyo shaqaale, laakiin waaxidun, shaqaale keliya ayaa u waajibaya. Waa haddii aanay xaafadoodii cidi ka soo raacin. Hadday xaafadoodii cidi ka soo raacday, dee ciddaasunbaa laga rabaa inuu nafaqeeyo. Walaasheed baa soo raacday u adeegeysa, ama habarwadaagteed, mayna adeerteed oo markaa u khidmaynaysa, taasunbaa iyadana inuu biiliyo laga rabaa, laakiin isagu khaadim kala keeno laga rabi maayo. Fain qaala zawj, hadduu markaa ninkii yidhaahdo ana akhdumuhaa binafsi, aniguba waan u khidmayn, Qofkan khidmaynaya muxuu samaynayaa? Dee dharkiibuu u maydhayaa, guryihiibuu u nadiifinayaa, weelkiibaa loo maydhaya, cuntadiibaa loo karinayaa. Marka hadduu yidhaahdo intaa anaa ka adag, qolyahan Yurubiya malaha ku badan tahay, oo ay iyaduna markaa diido, lam yalzamha aridaa bihi, inay aqbasho kuma qasbana iyadu. Maxaa yeele waa lagu ceebaynaya ninkaagan madbaha uun ku jira een kabaso maaragtay de maaragtay sidii ragga aan ahayn yaa la odhanaya. Markaa xaq bay u leedahay inay diiddo oy tirahdo taama ogoli, cid kaloo markaa shaqadan ii qabata ii keen. Wa in qaalat, hadday iyadu tiraahdo ana akhdumu nafsi, anaa isu khidmaynayo oo aniga ayaa isku filan, wa aakhudu ujrata alkhaadim, halay siiyun aniga intii inanta shaqaynaysa la siin lahaa, biilka iigu darbay tiri, muxuu ahaayey mushaharkii inanta la siin lahaa, raashinkaygana anaa karsanaya, weelkaygana anaa maydhanaya, gurigaygana anaa nadiifsanaya. Lam yalzamhu ridaa bihi, isaguna kuma qasbana inuu ka yeelo. Yani waa laga yeeli karaa weeyi. Xataa taa hore lam yalzamha ridaa bihi, yani hadday ogolaato oo uu markaa isagu shaqadii qabsado, innaga madhabkeenna waa caadi. Xanafiyadu way diideen oo xaaraan bay yidhahdeen, in xataa ka yeesho maaha bay yidhahdeen, laakiin inagu ma diidanin, laakiin iyadii un baan ku qasbanay. Waxay iyagu ka eegayaan qolyaan xanafiyadu waxay leeyihiin bahdilaad ninkii la bahdilayo weeyaan, gabadhuna inay yeesho ma aha, inay ogolaatana ma aha, ninkeeda inay markaa maaragtay ikraamto yaa waajibku ah bay yidhahdeen, oo ay markaa ka ilaaliso waxyaalahaas oo kale. Khaadi markaa waa inuu keeno. Laakiin shaaficiyadu waxay leeyihiin hadduu isagii yidhi anaa qabanaya, waxba markaa iyada loo diiday. Nabigu alay sla slam ahalkiisa waa u khidmayn jiray. Tanna waa sidii oo kale maarata marka iyadu tirada anaa shaqaynaya, iyaduna shaaficiyadu waxay leeyihiin loo diidi oo maarata lacagtiina qaadanaya, hadday lacagtii ku darsanayso isla gartaan mushkilad ma laha. Haddii uu ka diidana xaq buu u leeyahay, maxaa yeelay inuu yidhaahdo ma rabo inay shaqadu ku disho oo aad ku rafaado, inaad markaa ii raaxaysatid baan doonaya, ood mutanacimo ahaatid ood nasatid oo aanad markaa shaqadu aanay ku rafaadinin, iyadana xaq buu ugu leeyahay. Wuxuu yidhi wayajibu calayhi watajibu calayhi nafaqatu alkhaadimi wa fitratuhu. Qofkan u shaqaynaya khaadimka u ah waa kii xaafadooda ka soo raacay, inuu nafaqeeyo sakaatulfitridiisana uu bixiyo ayaa ku waajibaysa. Waa qofkaa xaafadooda ka soo raacaya, ma aha tii uu soo kireeyey. Inantan uu u soo kireeye u khidmaynaysa, de iyada kiradunbay ku leedahay, wax kale kuma laha. Xataa inay xaafadda raashinka la cunto dee waa iska un imika waa curfiguna dee waaba iska dee waxoogaa waxay noqonaysaa muxuu ahaa, yani waa qof liituu noqonaya dee qofku hadduu maaragtay uu yidhahdo inantu xaafadda yaan waxba ka cunin, wax aada loola yaabay noqonaysaa un mooyaane. Laakiin sharci ahaan dee nafaqadii kugumala biilkii aad ku heshiiseen $100kii ama 80kii intii bay dee leedahay, wax kale ma laha. Sakaatulfitrideediina waa saas oo kale, adiga kuma saara. Laakiin qofkan iyada caawinaya, iyada gurigoodii ka soo raacay ee aan markaa ujro lagula heshiinin, kaasi markaa nafaqadii buu yeelanaya iyo zakaatulfitridiisii waa laga bixinaya. Wuxuu yidhi fain kaana muusiran, hadduu ninkani ladan yahay, lazimahu lilkhaadimi, qofkaa shaqaalaha ee soo raacay xaaska waxa uu maarata ugu waajibaya muddun wa uluun min quuti lbaled. Marka zawjadii laba mud ay u waajibaan, isaga mud iyo thuluth meelahaas ayuunbaa u waajibaya oo uu markaa de waxa weeyaan yaraanaya, la mid noqon maayo, ilan waa taabice, la mid noqon maayo matbuuci, qofkii uu soo raacay dee la mid noqon maayo. Oo maarata taswiya bayna alkhaadimi waalmakhduum waa inaanay bayna alkhaadimi waalmakhduum waa inaanay dhicin. Wain kaana mucsiran, hadduu qofku markaa qof mucsira yahay, aw mutawasitan, ama xaaladiisu meel dhexe ay tahay, lazimahu lilkhaadimi muddun, mar walba mud baa waajibi, waayo mud wax ka yar oo nafaqo noqonayaan jirin. Markaa markuu mucsir noqdo khaadimkii makhduumkii dee xaaladdii u hooseysay bay noqotay, halkaa lama dhaafi kara baa la yidhi. Mutawasidkii isaga waa tan la soo dejiyey, mud la keenay. Wayajibu calayhi udmuhu min duuni jinsi udmi almar'ati cala almansuus buu. Sidoo kale idaan baa u waajibaya qofkan khaadimka ah min duuni jinsi udmi almar'a, Idaamkii gabadha la siinayey ama maarata xaaska la siinayey nooc ka yar hooseeya ayaa u waajibaya, isla nooceedii oo kale u waajibi maayo. Haddii la siiyo waa khayr, laakiin maaragtay waxa weeyaan taswiya bayna alkhaadim walmakhduum si aanay u dhicin, waxa xagga wujuub waajibnimada wixii iyada la siinayay wax markaa ka yar hooseeya xagga nooc ahaan, min duuni jinsi, min jinsida nooc buu ugala jeedaa baa la yidhi. Wa qiila waxaaba la yidhi yalzamuhu min jinsi udmiha, wixii iyada la siiyey oo kale isla noocii la siiyey isaga maarata khaadimkana in la siiyo ayaa waajibaysana waa la yidhi. Waxyaalahaas oo dhan waa iska markaa acraaftii iyo waxyaalahaas uunbaa loo cuskanay. Walaa yajibu lilkhaadimi, khaadimka u waajibi maayo adduhnu, subagii ama saliiddii yani lagu subkanayey, wasidru, muxuu ahaayey qasilkii ama saabuuntii, walmishtu, garhfeedhi, aalaatu tandiif, wixii la isku nadiifinayey khaadimku ma laha. Laakiin waxaa la yidhi haddii dee maaragtay waxa weeyaan ay xaaladdu ku adkaato oo dhibaata ay ka soo gaadhaysa markaa nadaafad darro, in markaa wax maaragtay waxa weya dhibka lagaga kor qaado ayaa waajibi. Laakiin asal ahaan wax sida maarata xaaskii ugu waajibaya ma aha. Wayajibu likhaadimi imra'ati almuusiri min alkiswati, ninkii ladnaa xaaskiisa khaadimkeeda xaggii dharka waxa uga waajibaya qamiisun wa miqnacatun. Markay markaa dee addoon tahay, way gabarh tahay, gabadhii markay tahay diracii iyo masarkii qinaacii ayaa u waajibi, iyo wa khufun, khufkii. Markaa madaaskii halkan waa laga yar adkeeyey oo khuf baa u waajibaya baa la yidhi, waayo dee shaqaaluhu wuu baxaya ay dibaddu ka soo adeegaya. Walaa yajibu lahaa saraawiilu, wixii markaa xagga hoose laga xidhanayay u waajibi maayaan. De asturkiina waa xaasil, waxaan kale qurqurux iyo markaa maaragtay kordhin weeyaan. Wayajibu lahaa waxa u waajibi xaggii markaa wixii la huwanayay kuwaasna kisaaun khaliidun, markaa gu'i adkaa, aw qatiifatun, ama markaa dee maarata haddii ay xagaa tahayna qatiifadii caadiga ahayd ee aan adkayn, wa wisaadatu iyo barkintii iyaduna way u waajibayaan. Firaashkiina waa saasoo kale de. Sidoo kale markii jiilaal lagu jiro jubbadii ama koorhkii waa loo baahanay. Walikhaadimi imra'ati lmucsir, mucsirka xaaskiisa tii u khidmaynaysay iyada waxa u waajibi cabaatun, cabaayad oo markaa qamiiskiibaa dee ka adkaa ka markaa ka sarreeyey. Aw farwatun, haddii markaa lagu jiro jiilaalna dee waxaa u waajibayaa farwadiyo ama koorhkii ayaa waktiga qaboobaha loo raacinaya wey. Wa tajibu nafaqatu idaa sallamat nafsaha ila zawj. Goormay nafaqadani waajibtaa? Nafaqadani waxay waajibtaa idaa sallamat nafsaha, gabadhii xaaska ayada la guursaday markay nafteedii ku war ay maaragtay u dhiibto ila zawji, ninkeedii markay isu dhiibto oo ay tiraahdo dee anu diyaar baan ku ahay, dee uu geystaba. Tasliimku marka waxa weeyaan markay soo raacdo. Aw caradat nafsaha calayhi, ama may soo raacine iyadu way isbandhigto, waxay tihi anigu diyaar baan ahay, khalaas nafaqadii markaa way u bilaabmaysa. Fain kaanat sagiiratan, hadday yar tahay oo de markaa inan aan markaa guri la geysan kara aanay ahayn oo jimaaci aanay xamilaynin, fa fiihi qowlaan, laba qowl baa ku sugan. Markay tiraahdo anigu diyaar baan ahay, marka weligeed uu yidhahdo waa diyaar, inantii waa naga diyaar, asaxuhumaa sida asaxi waxa weeye annaha laa tajibu la, wax nafaqaa male, wax nafaqaa male. Maxaa yeelay dee maarata waktigeedii may gaadhin oo istimtaaci baa meesha ka maqan. Wain kaana zawju sagiiran, hadduu ninku yar yahay, wahiya kabiiratun, iyaduna gabadh weyn ay tahay, fa fiihi qowlaan, laba qowl baa ku sugan, miyay u waajibaysa mise u waajibi mayso? Halkan asaxuhumaa kooda sixada badani annahaa tajibu weeyaan. Marka mar walba maxaa la eegayaa? Gabadhii iyadu diyaar ma tahay. Haddii dhinaceedii ay diyaar ka tahay nafaqadii way u waajibtay. Ninku ama markaa ahal ha u ahaado inuu gabadhii wareejisto ama yaanu ahal u ahaanin, oo ama ha yaraada ama ha weynaa. Haddii iyadii aanay diyaar ahayn jir ahaan iyo abuur ahaan, weli ay yar tahayba, Ama sidii kale de ay halay sugayo wax leedahay, iyadana markaa nafaqadii ma yeelanayso. Wain kaanat mariidatan, hadday xanuunsanayso, aw radqaa'a, ama gabadhii markaa radqaaga ahayd ee markaa xubinkuba oodnaa ay tahay, aw kaana zawju ciniinan, ama ninkeedu ciniinkii yahay, ninkii aan jimaacba awoodin, waxaasoo dhan wajabat nafaqatu, nafaqadeedii way leedahay. Kol hadday gurigiina ay u soo wareegtay oo soo wareegii ay markaa waxa weeyaan la timid oo tasliimkii la helay oo xaggii ninkeedii ay u soo wareegtay, way leedahay nafaqadeedii, ama isagu awooddii halaada ama yaanu lahaan. Iyada lafteedu ama markaa xanuun ha jiro oo markaa istimtaaci ha suuragalo ama yaanu suuragelin. Maxaa yeelay xanuunku wuu ka duwan yahay dee yaraantii, oo yaraantii weli qof gabadhii ahalba umay noqon, laakiin gabadhan dee xanuunkuni uu ku yimid ahal bay u ahayd, istimtaaciina suuragal buu ka ah, laakiin xanuunun baa ku yimid. Inta badanna dee waa wax la sugayo inuu markaa hore uu u zuulo. Istimtaaciina waxaa la yidhi haddaanu jimaaci radqaagii oo kale haddaanu jimaaci suuragal ahayn, dee istimtaaci kale ayaa markaa suuragal ah. Walaa tajibu nafaqatu ilaa bitamkiini taam. Nafaqadu waxay ku waajibtaa uun markii ay gabadhu markaa si dhammaystiran ay markaa ninkeedii ugu soo wareegto, tamkiin taam, yani nafteedii markay u makaniso si weliba dhammaystiran. Sidaa dhamaystiran maxaa ku baxaya? Tusaalu inasiyo wuxuu yihi fain kaanat amatan, hadday addoon tahay, fasallamaha sayidu leylan, habeennimo uu ninkeeda ku soo wareejiyo, wa nahaaran, maalinimadiina uu ku wareejiyo, aanu ka soo daba tegin oo aanu odhanin waqti ii khidmaysa ii soo celi, wajabat nafaqatuha. Markaa ninkeedaa nafaqadii lagu leeyay, ilan waa lagu soo wareejiyeyoo habeen iyo maalinba isagii bay la joogtaa, nafaqadii way ku yeelanaysaa. Oo maxaa la helay? Wareejin dhammaystiran. Wain sallamaha leylan, haddii habeenkii inuu ninkeeda ku wareejiyo, walam yusallimha nahaaran, maalintiina aanu ku wareejinin isaga ay u khidmaynayso, lam talzam nafaqatuha, lam talzamhu nafaqatuha, zawjkii laguma leh, nafaqadeedii laguma laha. Wa qiila, qiil baa yidhi yalzamu nisfu nafaqa, may cashadii baa lagu leeyahay ayuu leeyahay, maadaama habeenkii isagii la joogto nafaqada barhkeedu cashadii noqonaysa ayaa isaga lagu leeyahay ayuu qiilkaasi isagu yidhi. Laakiin waxaa la yidhi kol haddii aan soo wareejintii maaratay tamkiin taamihi aanu dhicin iyo soo wareejin dhammaystiran, nafaqadii ma yeelanayso. Qoladii yidhi markaa nafaqadoo dhan waa lagu leeyahayna iyaduna way jiraan. Waxaa kaloo iyaduna dee la mid noqonaysa gabadhii xurada ahayd haddii iyadoo shaqayso uu guursado oo maalin oo dhan maqan oo dee markaa caqdi ku jirta, kadibna uu sidaa ku guursado, dee caqdigaa kale ka horreeyey iyaa ka xaqle isaga. Markaa maalin oo dhan inay shaqadii ku maqnaato iyay markaa xaq loogu leeyay, isagiina markaa habeenkii ay u timaado, iyaduna markaa dee nafaqadii tasliim taamihi ma jiro ayaa leeyahy, tasliim taami ma jiro. Xagga dambena hadal taa ku saabsan iyaaba inoo iman doona. Wuxuu yidhi wain kaana azawju qaa'iban, haddii ninku uu maqan yahay, wacaradat nafsaha calayhi, iyaduna ay markaa sheegtay inay diyaar tahay, wamadaa zamaanun, waqti laga soo waqti ka soo wareego, low araada almasiira, haddii uu dooni lahaa inuu soo socdo soo dhaqaajiyo, lakaana qad wasala, uu soo gaari lahaa, wajabat calayhi nafaqatu min xiinaidin, hal waqtigaa laga bilaabo ayay nafaqadu waajibaysa. Eeg waa maxay? Ninkii wuu maqan yahay, dee markaa warkii bay gaadhso, waxay tihi anigu diyaar baan ahay inaan wareego. Isagiibaa markaa dibdhac ku yimid. Hadduu isla waktigaa soo dhaqaaqi lahaa ayuunbaa la eegaya intuu ku soo gaari lahaa. Laba cishaa ku filay, labada cisho wixii ka dambeeya nafaqadu way bilaabmaysa, ama ha yimaado ama yaanu imanin. Maxaa yeele cadilaad lama ogola, inta markaa ku iman karo ayuunbaa la sugaya ee qadrulimkaanka ah. Walaa tajibu nafaqatu ilaa yowman biyowmin, maalinba maalinteeda ayuunba nafaqadu waajibta, maalinba inteedunbaa waajibta, yowm biyowm, yani waa maalinba maalinteeda, yani qadarkeeda ayuunbaa u waajibaya. Wa qaala fi lqadiim, imaamu Shaafici raximah llahu tacaala madhabkiisii qadiimka ahaa wuxuu ku yidhi, jadiidna waaba lagu sheegay, tajibu bilcaqdi, meherka ayaabay ku waajibtaa nafaqadu, sidii yani caqdiga guurinta ayaabay ku waajibtaaba, ilaa annahu laa yajibu tasliimu ilaa bitamkiini yowman biyowmin. Laakiin in gabadhii gacanta laga geliyaa Ayaa waxay ku xidhan tahay tasliimka inay iyadii soo wareegto. Laa yajibu tasliimu ilaa bitamkiin. Tamkiinku waa inay nafteedii dee ninkii markaa u makaniso oo ay markaa u soo wareegto. Markaasaa markaa yowman biyowmin, maalin walba tamkiinkeedii markii la helo ayaa tasliimkii nafaqaduna uu waajibayaa, laakiin nafaqa ahaan caqdigii ayaabay ku soo waajibtayba. Maxaa ka dhalanaya markaynu saan idhaahno? Ila mar walba kolleyba maalinteedu baa la bixinaya, labadii qowlbe intanay ku kala duwan yihiin. Falow dumina canhu, haddii laga damaano nafaqatu muddatin macluumatin, muddo macluuma nafaqadeeda, jaaza, way bannaanaan. Damaankii bay ku kala duwanaanayaan, damaankii ayay ku kala duwanaanayaanoo damaanu maa lam yajib maxaynu soo arki jirnay, wax aan weli dayn aan weli la yeelan dee damiin lagama noqon jirin cala aljadiid. Marka haddii aynu nidhaahno bilcaqdi bay ku waajibtay, dee markaa wax waajib noqonayaa damaanu maa wajaba buu noqonayaa, way banaanaan. Saddexda biloodoo soo socda nafaqadeeda anaa ka mas-uul hadduu mid yirahdo ama anaa ka damiina, damaankii uu asaxaya. Markaynu nidhaahno tajibu bilcaqdi, oo de waxay noqonaysaa markaa dayn waajibtay bay noqonaysaa. Haddii aynu idhahno maalin walba inteeda unbaa waajibtana, maalin walba inteeda in la damiinto mooyaane, damiin hore oo markaa waxa weya odhan karaa markaa sanadkan soo socda anaa ka damiina ninkaasi biilka uu bixinayo, inuu sidiisi u socda anaa ka damiina, taasi markaa shaqayn mayso, leanna wuxuu noqonayaa damaanu maa lam yajib, dayn aan laba lahaanin in markaa la damiintay iyay noqonaysa. Wain nashazat, hadday amar diiddo samayso oo yacni waxa weeyaan ay diiddo ninkii istimtaacii ay u diiddo, sida inay markaa hana taaban tidhaahdo ama ay wejigeeda ka qarisaba, istimtaaci kale way ogoshahay, wejiguunbay ka qarsanaysa ama way kasii jeedsanaysaa, usoo jeedsanba mayso, ama de waaba iska baxdayba oo iskaga tagtayba, naashis bay noqonaysaa. Aw saafarad, ama ay safarto bigayri idnihi, isagoon u fasixin, aw axramad, ama ay iska xarmato xaj iyo cumro, aw saamat tatawucan, ama ay iska soonto soon sunna ay iska xidhato, aw can nadrin fi dimati, ama nadar lagu lahayo dimadeeda ku sugnaayo aan maalmo mucayana ku xidhnayn ayay iska xidhatay iyadoon fasax u qaadanin, aw can nadrin yatacallaqu bizamaanin bicaynihi, ama waxaabay ka xidhatay soon nadar ku xidhan wakti cayiman bicaynihi oo nadaratu iyadu ay markaa ku nadartay bacda nikaaxi, guurka dabadi, bigayri idnihi, isagoon isagoo u fasixin nadar kaa gasho, waxaasoo dhan saqadad nafaqatuha, way ku biilseegaysa oo nafaqadeedii meesha way ka baxaysa. Taa markaa dee amardiidada samaysay dee tamkiinkii baa ka maqan. Tan iska safartay dee iyadoona tamkiin meeshii maba jira kale iska safartay. Tan xarmatay ama soontay wuu ka jebin karaa, way u bannaantay inuu ka jebiyaa, laakiin haddana waxaa laga yaabaa de isaga inuu cibaadadii ku dhiiran waayo, marka iyaduna dee tamkiinkiibay u diiday ayuunba markaa imanaysa. Soonkii markaa sunnaha ahaa iyo soonkii nadarka ahaaye aan muddo lahayn, dee markaa mar haddaanu muddo cayiman lahayn, wakti ay isla ogaadaan mooyaane inay markaa iska bilowdo sax noqon mayso, yani waxa weeyaan arrin ay xaq u leedahay maaha. Sidoo kale haddii ay cayintayba toddobaadka soo socday waxaan ku nadiray inaan soomo bay tiri, toddobaadka soo socday inaan toddobaadkaa soomo iyaan ku nadiray, isaguna lamuu ogeyn, iyadun baa nadar kaa gashay, toddobaadkii baa la gaadhay, soonkeedii bay iska bilaabatay, de anigu kumaan jirin buu leeyahay, hawshan hawl anigu ku jiray may ahayn, hawl markaa laiga talageliyey oo aan ogolaadayna may ahayn. Xaq buu markaa uleeyahay inuu ka jabiyo soonkii. Sidoo kale inuu de markaa yidhahdo iska jooji, oo hadday diidana oo markaa nafaqadii isagana ay ka dhacdo, iyaduna xaq buu uleeyahay. Wain saafarat biidnihi, hadday safartay oo isagu u ogolaaday inay safarto, fa fiihi qowlaan, laba qowl baa ku sugan, miyay nafaqadii dhacaysaa mise ma dhacayso? Waa markay u safarto lixaajatihaa, iyada danteeda, hawl baan halka meel heblaaye uga baahanahay, ama xaj baan maarata xajka inaan tagaan doonaya, cumro inaan tagaan doonaya, haye buu yidhi, wuu fasaxay. Dee markaa tamkiin ma jiro, danteediina way u maqan tahay, tamkiinkiina meesha ma jiro, markaa nafaqo kuma yeelanayso. Hadday laakiin isaga dantiisa u maqantaho isagu uu dirsaday, dee isagay u adeegeysaa, Nafaqadeedii dhici mayso. Markaa tan laba qowl baa ku sugan sida muctamadkaa, nafaqa male. Tan lixaajatiha u safartay, iyadu danteeda u safartay, xajka iyo cumrada iyo hawlahaa gashay, sida muctamadka ah nafaqa ma yeelanayso, waayo tamkiinkii wuu maqan yihi, iyadu markaa hawl u gaara ayaanu u maqan yihi. Wain aslama zawj, ninkii hadduu soo islaamo iyagoo laba gaalo isla ahaa, wahiya fi lciddati, iyadiina ay markaa ciddadii ku jirto oo dee bacda dukhuul ay tahay, iyagoo markaa isla aqal galay ayuu isagii soo islaamay, deetana ciddadii bay bilowday, lam yajib laha nafaqatu, wax nafaqaa kuma le intaa ay gaalada tahay. Wain aslamat, hadday soo islaamto ciddadii oo dhammaan, fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugane, asaxuhumaa midka sixada badani annahaa laa tastaxiqu limaa madaa, muddadii ay gaalnimada baaqiga ku ahayd nafaqadeedii kuma laha. Markanuu isagu soo islaamay, guurkii meesha uu ka baxay iyo xalaalnimadii, haddaba yaa dhibka geystay? Isagaa geystay mise iyadaa geysatay? Qowl baa wuxuu leeyahay dee ilan gaalaa la isla ahaayo saasay wax ku socdeen, isagaa wax bedelay. Maadaama uu isagu bedelay, markana iyaduna islaamtay ee xalaalnimadii dib u soo noqotay, marka horena isagaa daawasha keene, nafaqadii ha bixiyo muddadii lasoo dhaafay. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay isagu waajib saaraa buu gutay, kolkuu islaamay waajib saaraa ayuunbuu gutay, iyaduna awood bay u lahayd inay waajibkaasoo kala gudato oo biilkeedu u socdo, laakiin iyadaa kadib dhacday, markaa ma yeelanayso biil, ma yeelanayso muddadii ay gaalnimada ku hadhay. Wa in irtadad, hadday ridowdo, saqatat nafaqatuha, iyaduna bilaa biil bay noqonaysa, ilan iyadaaba tamkiinkiiba meesha ka saartay, gogoshii iyadaa meesha ka saartay, ilan murtadad ninkeedii xalaal u noqon mayso. Markaa maadaama ay gogoshii meesha ka saartay, nafaqadiina malaha. Fa in aslamad, hadday haddaba soo islaamto qabla inqidaa'i alcidda, ciddadeedii oo aan dhammaan, faqad qiila, qiil baa yidhi ama ariiq baa yidhi laa tastaxiqu, waxba male, qowlan waaxidan, waana ariiqa rajaxan weeyaan. Maxaa yeelay dee iyadaa dhibaatada keentay, iyadaana gogosha meesha ka maarata waxa weeyaan ninka gogosha seejisay, haddana in la yidhahdo biilkeedii baad bixinaysaa sax ma noqonayso. Wa qiila, ariiq kale wuxuu yihi calaa qowleyni, masaladii horeha lagala mid dhigo oo labadii qowle halkaa ku jiray halkana soo galaan, laakiin sax maaha. Halkaa gogosha isaga ayaa rafacay oo dee isagaa soo islaamay oo wax bedelay, laakiin halkan iyada ayaa markaa la timid waxaan gogoshii qaaday ama maarata waxa weeyaan meesha ka saaray. Wain allaqaha, hadduu furo alqatan rajciyatan, dalqadii rajciyada ahayd ee uu soo ceshan karayey, wajabat laha nafaqatu wasukna, waa sidii xaaskii la qabay uuno, nafaqadiina way leedahay, hoygiina way leedahay, waa sidii zawjadoo kale. Dalaaqana isagaa keenay, waa wax isagu uu sameeyey, isagaa furiinka keenay. Markaa gogoshii haddii la yidhahdo gogoshii way maanta meesha way ka baxday, isagaa meesha ka saaray baa laleeyahy, waanu soo ceshan karaya, awooddiina wuu leeyahay, biilkii iyo hoygiiba way u soconayaan. Wain allaqahaa, hadduu furo alaaqan baa'inan, alaaq aan soo ceshi lahayn sida khulcigii wixii lamidka ahaa, wajaba laha suknaa, dee gurigii way deganaanaysaa, ila laa tukhrijuuhunna baa meesha taale, laa tukhrijuuhunna min buyuutihina walaa yakhrujna ilaa an ya'tiina bifaaxishati mubayina, iyo sidoo kale askinuuhunna min xaythu sakantum. Markaa suknihii way leedahay, wajaba laha sukna. Xadiidkii Faatima binti Qaysna waxaa lagu cileeyey iyada ayaa ay isxamili waayeen dadkii jaarkeeda ahaa ama maarata gacalkeeda ahaa, markaasaa gurigii laga qasay, Saciid ibn Musayib laga sheegay. Marka falam yajcal lii rasuululaahi nafaqatan walaa sukna, markay leedahay nafaqa iyo sukna toona la ima siinin, suknaha way lahayd baa ayaa la yidhi, oo dawaatan aayaddaaba sheegtaye, laakiin iyada ayaa ay markaa ishayn waayeen dadkii xigtadeeda ama gacalkeeda ahaa, saasaa markaa looga kaxeeyey cidadii. Marka ciddooyinkiina waa inay kusoo arag alcidad.
Kaasi waa xaggii markaa hoyga oo hoygii way leedahay. Waliannahaa laysat biaswa xaala min almutawafaa canha, halkaa qiyaaskana waad gelinaysa. Tii laga dhintay way noo iman doontaa insha allahu tacaala, way leedahay hoyga sida raajixa. Xadiidka furaacina waynu u deliishan doonaa. Tanina dee tii laga dhintayba ila waxeedu waa baa-inoo isku soo noqosha ma jirtee, tanna ama waa la mid ama waabay xaalad dhaantaa, oo iyadu waxaa dhici karta in dib la isugu soo noqdo de guur cusub iyo wax lamida. Wa ama anafaqatu, xaggii nafaqada iyada miyaa, fa in kaanat xaa'ilan, haddaanay uur lahayn, lam tajib, waxba u waajibi maaya, nafaqa ma laha. Waayo Ilaahay markuu yihi askinuuhuna min xaysu sakantum min wujdikum walaa tudaaruuhuna litudayiquu calayhina, muxuu ku xigsiiyey? Wain kuna ulaati xamlin faanfiquu calayhina. Marka inay baa-inadii tahay halkaa laga fahmay. Hadday uur leeyihiin biiliya baa layidhi. Maxaa la fahmay? Haddaanay uur lahayn inaan la biilinayn. Wain kaanat xaamilan, hadday uur leedahay, wajabat, nafaqadii way yeelanaysaa sida aayadduba ay sheegtay, wain kuna ulaati xamlin faanfiquu calayhina. Waliman tajibu, markan ay haddaba uurka leedahay ee nafaqadii ay waajibto, nafaqadan iyay u waajibtay? Ma iyada mise ilmaha caloosheeda ku jira? Oo ma nafaqatulaqaarib bay gelaysaa nafaqadani mise waa nafaqatu zawjaat? Fiihi qowlaan, laba qowl baa la ysugu haystaa. Axaduhumaa midi wuxuu leeyahay lahaa, iyada ayay u waajibto, waa nafaqatu zawjaat. Deetana dee tataqadaru biqadriha, maarata biqadrihi muusiran aw mucsiran, xaggii baa laga eegi. Wathaanii, ka labaad wuxuu leeyahay lilxamli, mayane ilmaha caloosha ku jira iyay u waajibtay, laakiin de isagii wax cuni maaye, iyadaa u cunaysa. Ilaa isaga waxma cunaya, isagu iyadiiba biishanayaa, iyadii baa la biilinayaa si uu isagii wax uga helo uune, laakiin nafaqa maaratay nafaqadani ilmahaa leh, iyadu ma laha. Maxaa ka dhalanaya? Falaa tajibu, ku waajibi mayso haddii sidan la yidhaahdo, ilaa calaa man qof mooyaane tajibu calayhi nafaqatu lwalad, carruurtiisa inuu biiliya ay ku waajibayso. Oo maalan hadduu xamligaasi haddiiba ay dhici karto cid uu dhaxalkiisa wax ku yeelan karaa inay dhimatay, odayga markaa nafaqadii lagu yeelan maayo. Markaa waxa weya inta markaa dayn ahaan iyo wax loo sii qaado iyo hadhow la eegayo dabiilka wixii markaa uu dhaxlay laga bixini. Sidoo kale haddii odaygii uu mucsir yahay, mucsirka laguma yeesho nafaqatul aqaarib, markaa lagu yeelanba maayo, iyaa ka soo baxaysa hadduu mucsir noqdo aanu haysanin. Xaggii taqdiirka kifaayad iyo wixii inay noqoto, laakiin sida saxda ah iyada ayay u waajibaysaa, liannaha muqadaratu maaragtay ka nafaqati zawjaat, oo sidii markaa mucsirki iyo muusirkii baa loo kala qaadaya. Markaa iyada ayay u waajibaysaa, iyada ayaa la nafaqay. Faanfiquu calayhina, aayadduna saasay tiri. Wahal tudfacu ilayha, markaa haddaba ma loo dhiibayaa nafaqadeedani yowman biyowmin, maalinba inteeda, maalinba maarata waxa weya qadarkeeda miyaa la siinayaa? Ma maalinba maalinteeda la siinayaa mise hadhow markay umusho? Aw laa yajibu shayu minha, mise hadda waxba la siin maayo xataa tadaca, ilaa ay umusho, oo markay umusho ayuunbaa deetana muddadii ay uurka lahayd wixeedii o dhan la siinayaa hal mar. Fiihi qowlaan, halkaana khilaaf baa ku jira, laba qowla, iyadana muctamadku waa in maalin walba waxeeda la siinayo. Faanfiquu calayhina, nafaqeeya baa la yidhi. Marka qowlkan dambe wuxuu leeyahay, markaa xagga dambea laga bixinayaa yidhi, dee maba garanayno in uurkani uu run yahay iyo in kale. Waxaaba laga yaabaa muddo iyadoo markaa la siiyey uur bay leedahay in hadhow tole waxba laga waayo. Markaa horta ha dhasho, markaa kadib ayaa la ogaanayaa inuu uurkii xaqiiqo ahaa, deetana la siinaya. Saasuu markaa qowlkaasi yidhi, laakiin kaa hore ayaa ka rajaxa. Wa in laacanahaa, hadduu la licaantamay oo wanafaa xamlahaa, ilmahay caloosha ku sido uu ka dhaartay, uu iska anfiyey, waa yahay, wajaba laha suknaa, dee deganaanshihii way leedahay, ilan waa mufaaraqa baa-ine, duuna nafaqa, laakiin nafaqa male, oo dee uurba ha lahaatee uurkan aniga iima sida waa kan yidhi, ee uurkeedii ka dhigay uur aanu isagu shaqo ku lahayn. Markaa dee gabadh baa-inahoo aan uur lahayn unbaa laga soo qaadi, suknihii iyo maarata hoygiiba yeelan, laakiin Nafaqa kuma laha intaa ciddadu ay socoto. Wain waia imra'atan bishubhatin, haddii uu nin markaa gabadh ku khaldamay oo si khaldan ugu tegey ama dee guur aan sax ahayn intuu ku guursaday, deetana la kala kaxeeyey, jimaacna meeshii dhacay, lam tajib laha suknaa, hoy male. Ilan meesha guurba ma jirin, hoygu guurkaa keena. Kol haddaanu meeshan guur jirin, hoy ma laha muddadana ciddo tirsanayso. Wa fi nafaqati qowlaan, nafaqadiina biil miyay yeelanaysaa? Waa markay uur leedahaye. Laba qowl baa ku sugan. Qowl uu leeyahay dee way leedahay oo dee uurka isagay u sidaa, maadaama isagii uur u sido, ilmahana isaga loogu abtirinayo, ilaa intay ka umulayso waa inuu nafaqeeyo sidii zawjada. Muctamadku laakiin wuxuu leeyahay waxba male, maxaa yeelay taasi dee guurkii ayaa keenay oo guur saxa ayaa markaa jiray meesha, guurkiibaa markaa raadkiisii uu sii socdaa. Laakiin halka guurba ma jiro. Mar haddii aanu guur jirin, waxaanaynu soo rajaxnay ana nafaqata laha, nafaqada iyadaa yeelanaysa, ilmaha ma aha. Marka iyadiina guurba uma jirinba, kol haddaanu guur u jirin nafaqa ma yeelanayso. Wa in tuwufiya canhaa, gabadh haddii ninkeedii ka dhinto, lam tajib laha nafaqatu, biil male, wax biila oo gabadhii laga dhintay ay leedahay ma jiro. Maxaa yeelay Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay walahuna alrubcu mima taraktum in lam yakun lakum walad, fain kaana lakum waladu falahuna athumunu mima taraktum. Ninkii kol hadduu dhintay xoolihiisii maxay noqdeen? Dhaxal bay noqdeen. Dhaxalkiina maxaa laga siiyey? Rubuc iyo thumun baa wax kale lagama siin. De markaa nafaqa ma yeelanayso. Haddaynu nafaqayno maxaynu samaynay? Rubucii waxbaynu ugu darnay, de balaas baynu raacin oo waxaynu nihi alrubucu balaas annafaqatu. Markaa wa ina Allaha acطaa kula dii xaqin xaqahu, waana bilijmaac inaanay nafaqo aanay lahayn. Lam tajib laha nafaqatu fi lcidda, nafaqa ma yeelanayso. Wa fi suknaa qowlaan, deganaansha miyay leedahay? Laba qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay hoyna male, liqowlihi tacaala walahuna arubcu mima taraktum in lam yakun lakum walad, fain kaana lakum waladu falahuna athumunu mima taraktum. Rubc iyo thumunun baa la siiyey, wax kale loogu dari maayo. Deganaanshaha hoygii ay sii deganaanaysaana dee waxay noqonaysaa markaa dhaxalkii qayb kaloo ay ku darsatay. Laakiin qowlka rajaxani waxa weeyaan way leedahay hoyga, suknaha way leedahay, lixadiidi Furaycata binti Malik ukhti Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhuma. Markii ninkeedu uu ka dhintay, waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiisatay, gurigu wuu igu fog yahay, xaggii reerkayaga ma u guuraa? Ee intuu u ogolaaday haddana uu ku yidhi dhegayso, umkuthii fii beytiki, gurigaaga fadhi. Marka waxaa la yihi suknuhu xaq Ilaahay baa ku tacalluqay, maaha un meeshani wax iyadii un maaragtay xaq iyadu si gaara u leedahay. Meeshan xaq Ilaahay ayaa ku tacalluqayoo waa tan xataa inay baxbaxdo dan la'aan iyo waxyaala noocaasi aan markaa loo ogolayn, meel kale hoyata iyo aan loo ogolayn. Markaa suknihii way yeelanaysaa. Aayadda maarata walahuna rubucu iyo walahuna thumununa, fain kaan lakum waladu falahuna thumunu, waxaa leeyahy waa sida waxay dhaxal ahaan u helaysaa, waa sax, waa sidaa. Tanna nusuustan kale ayaa ku daraysa oo inay suknihii waajib saaran uu yahay iyo inay markaa deganaansho intii ay cidda baxaysa ay halkaa deganaato, iyadana waxaa tilmaamay sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa waa la jamcinayaa dee nusuusta. Waaya, wuxuu yihi wain ikhtalafa zawjaani, labadii isqabay hadday ku murmaan fii qabdi nafaqati, nafaqadii waad qaadatay iyo maan qaadan, biilkaagii waan ku siiyey imaad siin, falqowlu qowluha, iyadaa warkeeda la qaadanaya. Haddaanu markhaatiye keenin inuu siiyey sheegaya, iyadaa markaa la dhaarinaya. Lianna alasla cadamu lqabdi weyde. Wain ikhtalafaa fii tasliimihaa nafsahaa, hadday isku khilaafaan, waan anigu maaratay naftaydii waan kuu makaniyey iyo imaad makanin naftaa maaratay waxa weeyaan waad diidan tahay, falqowlu qowluhu, isagaa warkiisa la aqbali, lianna alasla cadamu tamkiin. Laakiin waa inaanu ictiraafin in tamkiin markii hore dhacay. Isagoo dacaruur ay u dhashay ma odhan karo tamkiinba kama hayo, ma odhan karo. Laakiin Haddii markaa uu tamkiinka bilowgiisii uu diiday uu leeyahay mabay nafteediiba iimay makanin, markaas isagaa markaa la dhaarinaya. Laakiin haddii aslu tamkiin uu qiro kadibna uu sheegay inay dib maaragtay ka maanacday, markaas ayaa caddayn isaga la weydiini. Wain taraka alinfaaqa calayha muddatan, haddii uu iska daayo muddo inuu nafaqeeyo oo muddoba aanu biil bixin jirin, saara daynan fii dimmatihi, biilkii uu markaa aanu bixini waa dayn lagu leeyahay. Ilan waxaan caqdi baa waajibiyey, caqdi baa waajibiyeyoo wax markaa meermeerin ku dhacaya maaha iyo la meeraysi, maalin walba inteedii way leedahay. Markaa muddo badan haddii aanad ama xataa ha shaqaysanayso oo lacagba ha haysato oo ismaba idaan weydiin, inteedunba iska cuntaa, waxba la isma weydiin. Hadhow markaad waxa weeyaan isqabataan wixii oo dhan hadday kugu soo dallacdo, kol haddii aanay odhanin waan saamaxay, ma dhacayso. Marka lagugu soo dallaco waa lagaa doonay. Wain tasawajat bimucsirin, marka horeba hadday mid saboola guursatay, aw muusirin ama ay mid ladan guursatay oo fa acsara uu sabool dib ka noqday binafaqati, nafaqadiiba uu awoodi waayey, falaha alkhiyaaru, gabadhaasi ikhtiyaar waxay u leedahay in shaaat aqaamat cala nikaax, hadday doonto guurkii ku sii maarata la sii joogiyo way ku sii jiriyo way sabri, watajcalu nafaqata daynan calayhi, nafaqadeeda iyo biilkeeduna dayn uunbay ka dhigayo way xisaabsan uun ama de wabay ka saabixi. Wain shaaat hadday doontana fasakhat nikaaxa, fasakhaad bay qaadani. Gabadhii hadday biil weydo, ama ha kugu ogaato marka hore inaad sabool tahay ama yaani ku ogaanin, waa isku mid. Saasuu ku leey tasawajat bimucsirin aw muusirin fa acsara, waayo waxaan wax maalinba si cusub, maalinba qayb cusub baa waajibaysa. Marka maarata raalli ahaanshihii hore waxba saameyn kuma laha. Marka waxay xaq u leedahay hadduu biilkii bixin kari waayo inay fasakhaad qaadato. Maxaa yeelay dee xaqeedii ama wixii nolosheeduba ay ku taagnayd baa meeshii ka maqan. Markaa jubbigii iyo cunadii aynu soo marnay, ciniinkii iyo majbuubkii, tanaaba ka xaalad adagba. Saas daraaddeed waxay xaq u yeelanaysaa inay iska fasakhdo. Athar Ibn Musayib, Saciid ibn Musayib taabicigii weynaa, laga wariyo isaguna jiro oo la weydiiyey canman acsara binafaqati imra'atihi, markaasuu yihi yufaraqu baynahuma. Markaasaa lagu yihi ma sunna? Haa, waa sunna buu yihi. Shaaficina wuxuu yihi raximah allahu tacaala waxay u badan tahay sunnada uu sheegayo inuu sunnadii nebiga weeyaan leeyahay, oo yani xadii marfuuc uu noqonayo. Markaa kaana de waa haddii markaa rafcigaa lagu xambaaro wuxuu noqonayaa mursal, laakiin mursal taabici weyn buu noqonaya, laakiin waxaa la isku haystaaba marfuucnimadiisa. Oo Shaafici mar kale ayuu haddana wuxuu yidhi waxaan arkay iyaga oo sunno ku sheegaya waxaan aanay nebigii calayhi salaatu wasalaam u tiirinaynin. Markaa marfuucun xukman ma noqonayo, waxa uu noqonayaa, wuxuu noqonayaa mawquuf. Athar markaa saxaabadii inuu saxaabadii ka soo rarayo, ila isagii baa taabici weyna, taabiciin kale waxba ka soo rari maayo. Markaa sunnada uu sheegaya sunnadii saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuunbay noqonaysaa. Markaa fasakhaad bay yeelanaysaa, waa markii ay biil weydo. Haddaanay biil waayina ay ninkii weydo, kii la waayey mafquudka ahaa ee la waayeyba jaan iyo cidhi meelu dhigay ee warkiisu go'ay, xaaskiisu fasakhaad miyay qaadanaysaa haddii biilkii la waayo oo ninkii markaa dee waxa weeyaan mucsir uu noqo, isagoo mucsiraaba la waayey, meel kaloo markaa xoola uu leeyaho laga nafaqeeyaana ma jiraan, markaa iyada ah fasakhaad way qaadan. Xataa haddii aan mucsirnimo lagu ogeyn, saboolnimo, laakiin aan xoolo loo haynin sidiina lagu waayey, dee ma odhanayno dayn uun ha ku socoto, dayntan yaa ka bixin doona, yaaba dayminayaba, cidiba daymin mayso, gabadhan la garanay meel ay wax ka bixin doonto cidiba dayn siin mayso. Markaa Sheekh Zakariya Alansaari iyo rag fara badan oo culamadii markaa madhabka ka mida, musanifkeenu uu ka mid yahay kitaabkiisa Muhadabka iyo kitaabka wadaad kale isaguna Saaxibulkaafi la yidhaahdo, ardaygii Baqawi ahaa, iyo rag fara badan oo kale, sida ay dooranaya waa inay fasakhaad qaadan karayso. Laakiin aad baa la isu haystaa, minhaajku waa diiday fasakhaadda, manhajkii Zakariya Alansaarina u ogolaaday oo isagu wuxuu yidhi fasakhaad halkaa way qaadan kartaa mar haddaanay biil meeshii ku hayn.
Wain ikhtaarat, hadday haddaba doorato gabadhan bilaa biilkii almuqaama, inay ninkeeda iskala joogto, uma cana laha, haddana ay u soo muuqato an tafsakha, inay ka noqoto, iska fasakhdo, jaaza, way bannaan tahay. Oo lama odhanayo haddaad marba raalli ku noqotay adkayso. La mid maaha ceebihii, ilan ceebtu wax maaragtay waxa weeyaan isdaba jooga mu ahaynoo kolba soo cusboonaanaya, laakiin waxa nafaqadu maalin walba nafaqadeedaa waajibaysa. Marka hadday intii hore saamaxday, dee tan cusubi saamaxaad cusub bay u baahan tahay. Markaa waxay xaq u leedahay inay dib iskaga fasakhdo. Wain ikhtaarat ilfaskha, fasakhaadii hadday doorato, fa fiihi qowlaan, laba qowl baa ku dabcan. Markaa fasakhaad nidhi maaha in iyadu iska fasakhayso, maxkamadday geynaysaa, arrinteediibay bandhigaysaa, qaadigiibaa eegaya, waa la qiimaynayaa, xaaladeedaa la eegaya, markaas markaa fasakhaadii ay imanaysaa. Waa hadday maxkamad helayso. Haddaanay maxkamad helaynin, muxakamkii ha u tagto, kii markaa qof markaa dee nin markaa sheekh ama caalimo dee wixii garanaya oo ay markaa arrinkeedii u bandhigto, deetana markaa xaaladeeda qiimeeya oo ay markaa muxakam markaa taxkiimiso. Waayahay, ninkiina markaa dee u yeedha, iyadii ninkii markaa isla eega, kadibna fasakhaadii markaa xaq u siiya. Hadday waxaasoo dhan iska weydo, ay weydo, way iska fasakhi kartaa baa la yidhi. Culamada qaarkood waxay idhahdeen hadday xaakimna weydo, muxakamna ay weydo, inay iska fasakhdo way u bannaantay. Wain ikhtaarat ilfaskha, fasakhaadii markay doorato, fa fiihi, ama hadday doorato, fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Axaduhumaa, midi wuxuu leeyahay tafsakhu fi lxaal, isla hadda ayay fasakhaadda qaadanaysa markaa loo xukumay. Wathaani, qowlka labaad wuxuu leeyahay tafsakhu bacda 3 ayaam, mayane 3 maalmood ayaa jaanis la siinayaa ninka. Deetana markaa waxa weeyaan ay caddaatay inuu mucsir yahay on waxba bixin karin, maxkamaddii ay geysay, 3 maalmood baa loo qabanaya. Ama ha qabsado isagu, ha yidhahda ii qabta, ama yaanu odhanin. Saddexdaa maalmood iyuu xaqu leeyahay markaa ay maxkamadda geysay laga bilaabo. Saddexdaa maalmood hadduu markaa waxba keeni waayo, way iska fasakhaysaa. Wa huwa alasaxu buu yidhi, kana markaa sixo badanoo dee saddexdaa maalmood muddo badanna ma aha, waana wakti ay ku caddaan karto inuu ninkani wax awoodayo oo uu shaqaysan kara iyo in kale. Wain acsara binafaqati lmuusiri, haddii nafaqada uu bixin kari waaye ay tahay nafaqadii heerkii sare aw ilmutawasidi ama heerkii dhexe, laakiin heerkii hoose ee saboolka uu bixin karayo, lam tafsakh, fasakhaad ma qaadan karto. Maalin walba hadduu mudkii u helayo, ilan mucsiriin baynu aynu soo sheegnay, ninkan haddaanu wax kala helin mucsir buu noqonaya, dee nafaqatulmucsiriin baa laga rabaa, mucsirka nafaqadiisii baa laga rabaa. Nafaqadii mucsirka hadduu bixin karayo, wax fasakhaad la yidhahdo meeshaa imanaysaa ma jirto. Walam yasir, noqon maayo, maa zaada, wixii nafaqatulmucsirka ka siyaada ihi, daynan fii dimatihi, dimadiisa dayn ku noqon maayo. Mabaxaye mar hadduu mucsir yahay, nafaqatulmucsir baa lagu leeyay, marka wax kale oo dayn ku noqonayaa ma jiro. Lakiin markuu muusir yahay ee uu ladan yahay ayaa waxaa dayn ku noqonaysa nafaqatulmuusiriin hadduu bixin waayo. Wain acsara binafaqati alkhaadimi, shaqaalaha biilkii nafaqadiisa hadduu bixin kari waayo, lam tafsak, fasakhaad u qaadan mayso. Shaqaalahaygii waxba siin kari waaye intay tidhaahdo, ama shaqaaluhu ii qaban kari waaye, fasakhaad uma qaadanayso. Wuxuu yihi lam tafsakh, fasakhaad qaadan mayso. Wayasiiru daalika, waxaanu noqonayaa nafaqadaasi daynan fii dimati, dayn lagu leeyahay. Hadday iyaduba maala ka sii bixiso dee maarata, ama qof kalaba da anaa kaa sii bixinaya oo laga sii bixiyo, dee waa dayn lagu leeyahayo la doonayo inuu iska bixiyo. Ama shaqaaluhuba uu yidhaahdo waan shaqaynayaa, hadhow markaad awoodo iyaad isiin, dee waa dayn lagu leeyahay. Wain acsara bilkiswati, hadduu dharkii bixin kari waayo, habata laha lfasx, fasakhaad bay qaadan kartaa. Guriga iskaga dhex jira hadduu yidhaahdo inta Ilaahay markaa faraj keenayo, ka socon mayso. Wain acsara biludmi, idaankii hadduu bixin kari waayo, lam tafsak, fasakhaad qaadan mayso. Waayo idaanku dee waxa asalkii maaha, waa dhammaystir. Marka hadduu asalkii bixin karayo, idaankii inuu bixin kari waaye, intaa fasakhaad looga qaadi maayo. Wain acsara bisukna, hadduu hoygii bixin kari waayo, guriba uu dejin kari waayo, yani mid uu isagu leeyahayna ma hayo, mid la icaareeyey ma hayo, mid ma kiraysan karayo, ixtamala, waxaa suuragala buu sheekhu yidhi an tafsakha, inay fasakhaad qaadato. Waana sida saxdaade taa maxaa kaloo samayn, ma waddooyinka ayay seexan.
Waxtamala buu yidhi waxaa kaloo suuragala allaa tafsakha in la yidhaha fasakhaad male. Hadda maxay yeeli? Wuxun baa la heli bay masaajidada seexato. Laakiin warkaasi war shaqaynaya ma aha, warkaasi war soconaya maaha. Sida saxda hadduu ninkii hoy geysan kari waayey waxay xaq u leedahay. Weliba sugnaan maxaynu soo sheegnay waa suknaa miliha, iyadoo kalaa la rabaa halkii degi jirtay. Hadaad gabadh reer magaalada isku hortaad buul geyso ama maarata meel aan maaragtay iyada hoy u ahayn kaa yeeli mayso. Meeshii iyada ku munaasibka ahayd ee xaaladeeda iyo duruufteeda marka la eego iyadoo kale ay degi karaysay baa lagaa doonaya. Haddaad bixin karaynin fasakhaad bay qaadanaysa. Wain kaana azawju cabdan, ninkeedu hadduu addoon yahay, wajabat inafaqatu fii kasbihi, nafaqadii wuxuu ka bixin de wuxuu xoogsaday, in kaana muktasiban hadduu xoogsanayo, aw fii maa fii yadihi, ama waxa uu gacanta ku hayo, in kaana ma'duunan lahu fi tijaara, haddii sayidkiisu uu xoole u dhiibu ku shaqee yidhi waxa uu ku shaqaynayo ayuu iyadana ka biilinaya. Fain lam yakun muktasiban, haddaanu nin xoogsado ahayn, walaa ma'duunan lahu, mid ganacsi loo fasaxay oo ganacsado ana aanu ahayn, fa fiihi halku wax ka bixin waxba ma hayee, fa fiihi qowlaan, laba qowl ayaa halkaa ku jira. Axadumaa mid wuxuu leey fii dimati Sayid, sayidkaa laga rabaa oo dimadiisa ay saarantay, ilan isagaa guursan yidhi, isagaa guurka u fasaxay, haddaanu guurso odhan ninkan guurba uma ansaxaye, kol hadduu guurka u fasaxay biilkiina isagu ha qaba buu ayuu qowlkaasi leeyahay. Wathaani qowlka labaad, horena markii meherka aynu ka hadlaynay arrintu waynu soo martay, waana kii jadiidka ee muctamadka ahaaye, fii dimati alcabdi, sayidka waxba laguma le, isagu guurka hadduu fasaxay mu odhanana biilka bixinaya, marka addoonkan baa lagu leeyahay dimadiisa. Yutbacu bihi, waxaa loo raadsanayaa idaa cataqa, markuu xoroobo iyaa lagu raadsan lagu dabageli. Haddii uu kasbi iyo wax maaragtay yeeshana waa laga qaaday. Walahaa waxaa u bannaan gabadha an tafsakha, inay iska fasakhda de guurkiisa kol haddaan waxba bixin karaynin, in shaaat, haddii ay doonto inay fasakhaad qaadataana way u bannaan tahay. Baabu nafaqati alaqaarib walraqiiqi walbahaa'im halkaa ku joogo, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Waxyaabaha diinta lagaga baxo kutubta fiqiga halkee lagaga hadla? Baaburiddaa, riddadaa lagaga sheekayn. Yajibu laha maa taxtaaju ilayhi min addunya maa xujatuha? Dee waxay leeyihiin nafaqadii bay ka mid tahay, nafaqadii oo ayay markaa ka mid tahay. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquhu, waxaa la yidhi xaajaadkii muhimka asaasiga ahaa ayay ka mid tahay, sida cunadii nama odhan qur'aanku wixii ay cunaysay wixii cabaysay u bixiya nama odhan, laakiin waxaa la yidhi nafaqeeya, marka nafaqadii ayay iyaduna ka mid tahay baa. Sidee uu cilo iyo xujo u noqday wixii ka ratibmay qowlkan? Waliman tajibu fiihi qowl axaduhaa laha wa xujatuha ikhtilaafu qadriha bayna almucsiri waalmuusir. Maya, waxay noo iman doontaa haddaynu dhahno iyadu u waajibtay ayay ka ratibmaysaa, ma aha in markaa qadarkii uu kala duwanaanayo. Soo arki maysid oo mar walba inay nafaqadeedani noqonayso, hadduu muusir yahayna nafaqadii muusiriinta, hadduu mucsir nafaqadii mucsiriinta, taa waa la isla ogolyahay, taa iyada waa la isla ogolyahay. Ama ha la yidhahdo xamligay u waajibtay, ama ha la yidhahdo iyaday u waajibtay. Taasi markaa mid iyadu labada jeerba la ogol yahay weeyaan, oo markaa labada qowl midna ma diidana taasi. Saas daraaddeed marka waxa le waa calaamad tusinaysa inay u waajibtay iyada, inay waajibtayna xamliga u waajibay. Laba dalqadood ayuu ku furay, kadibna waa loo meheriyey, maxaa uu ku qabaya? Dee dalqadun baa u dhiman. Hadduu laba dalqadoodoo hore ku furay, guur cusub baa ku soo guursaday maalin dhexdaas, ma qaran inay halkan ahayd iyo inay meel kale ahayd, malaha mid Yurubtaa joogaa laba dalqadood furay, gabadhii markaa way cidda baxday, mid wadaaduu u tegey, markaasuu ku yidhi maxaa way cidda baxday 8 bilood ka hor bay ahayd, maxaan yeelaa? Ma laba dalqadood ku furtay? Haddee guur cusub baa kuu bannaane, Inaad guur dib u mehersatay noqonaysaa. Haye, marka aad dib u mehersato saddex dalqadoodoo cusub bay kuu noqonaysaa. Wuu lugooyey ninkii, gabadhii wuu guursaday isagoo isla saddex dalqadood iyaa iminka dib kuugu curtay. Muddo markay joogeen bay waxoogaa isku markaasuu haddana xabad ku dhajiyey. Wuxuu isleeyay labaa kuu ayaa isbeer, laba isbeeraa kuu yaalla. Markay halkaa marayso haddaba shakiyey. Markaa masaajidka in lagu dhex weydiiya baan u malaynaya. Markaas halkan igu yimaad igu yidhahdeen saas arrintaasaa dhacday. War way kaa dhamaatay, iskaga tag marka, waxba kuguma harin, kaasaa kulu gooyey. Inaad markaa kani kulu gooyey cudurdaar kuu noqon maysa dee. Hadduu gabadhii ku noqdo waa laga yaabaa in halkaa jahli iyo waxoo la yidhahdo wad ushubaha dhacay oo wuu ku khaldamay oo aan zina lagu xambaarin, laakiin gabadhuu la sii joogi karaa oo wax ugu jira halkaa ma jira. Hadday saas tahay, kolkaad laba dalqood marayso unbaad ciddabax odhan lahayd, kolkay ciddabaxdo baad dib u guursan lahayd, saddex cusub bay kuu noqon lahayd, nin kaleba looma baahdeen. Haddana kolkaad laba marayso eed ka baqata tii saddexaad inay dhacdo iyuunbaad odhan lahayd taa labaad ku ciddabax horta, kolkay ciddabaxdo haddana dib u soo guursan, deetana ninba dalqaduhu ma dhammaadeen. Markaa sax maaha waxaas, war jirana maaha, madhabna lagama soo helayo. Laakiin wadaadkaasi way ka hoostay, ninkaasina dee waxa weeyaan jar baa looga tallaabsaday, gabadhaasi way uga dhamaatay, maca salaama wey.